Waagii hore waxaana hoggaamin jiray cuqalada iyo dadka waxgaradkaa. Hadda waxaana hoggaamiyey igaarka dhinaho qora garabka ku sita, kaasaa wax soo hadlayhaayo, asagaan dabagelayna annaga. Dadka Soomaalida dhiiggu waa la fudud yahay. Laba shay oo khatara Soomaalida u fudud oo dhibaato weyn ku haysaa jirta: xoolaha dadka iyo dhiigga dadka. Waana laba aad u xun. Wiilasha wax dilay ee adeeryaasha aan u nahay, ee walaalaha aan u nahay, ee abtayaasha aan u nahay, miyaanan ogeyn meeshay joogaan? Waa ognahay. Yaa u xiran? Qof miskiina oo aliis alla yahay aa u xiran. Guddiga dhexdhexaadinta ee beesha Mudulood iyo guddoomiyahooda, bahda saxaafadda iyo saraakiisha ciidamada, waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahaan u mahad celihaynaa tabaaraka wa tacaala hawshaan nabad noogu soo dhameeyey. Maanta meeshaan lagu waaq dhacday, lagu dishay sumale sumayn, lagu daawoobay, colaaddii lagu raabay. Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan. Waxaa ku mahadsan cid kasta oo qayb ka soo qaadatay in maalintan gebagebada la soo gaaro. Sanad iyo bil wax yar ma aha, laakiin wax la gaaraa weyn. Ilaahana ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaan ugu mahad celihaynaa cid walboo qayb ka qaadatay. Si gaara waxaan rabaa inaan u sheego saraakiisha amniga oo runtii muddadii dambe dardar fiican iyo, maxaan ku idhaahdaa, hawl fiican qabtay, soona gebagebeeyey hawsha ama gebagebeynteeda qayb weyn ka qaatay. Aaday ugu mahadsan yihiin. Intaas markaan ka gudbo, sida aad la socotiin, bani aadamku wuxuu u nool yahay inuu faa'iide adduun iyo aakhiro helo. Faa'iide adduun iyo aakhirana waxay ku xiran yihiin dadka muslimiinta waxay uga dhex jiraan warka Ilaahay inay yeelaan. Saas maaha? Warka Ilaahay waxa waaye: qof muslim ha dilin, dhiig muslim ha gelin, xoolo dad ha qaadan, dad ha dhibin, adduunkaaga qabso. Annaga haddaan Soomaali nahay, saas ma yeelnaa? Ma yeelno. Waxaan isu dulaynaa haddii la fiirshana qiimiba ma leh. Wax qiimiho adduun iyo aakhire ay ku leeyihiin ma jiraan. Waagii hore waxaana hoggaamin jiray cuqalada iyo dadka waxgaradkaa. Hadda waxaana hoggaamiyey igaarka dhinaho qora garabka ku sita, kaasaa wax soo hadlayhaayo, asagaan dabagelayna annaga. Taas mana dhaqdaa? Nama dhaqdo. Haddaan dadnimo rabno, haddaan ahalnimo rabno, haddaan dowladnimo rabno, in dadka waaweyn taliyaan waay. Dadka caqliga inay taliyaana la rabaa, nabadoonnadu inay taliyaan, odayaashu taliyaan, culummadu taliyaan, waxgaradku taliyaa la rabaa, taladoodana la qaato. Wiilasha waxay u baahan yihiin inay iskool galaan, waxay u baahan yihiin inay farsamo bartaan, waxay u baahan yihiin noloshooda adduunya aakhira inay ka fikiraan. Hadday ku mashquulaan mid kaloo ayaga lamida oo walaalkooda inay dilaan, horumar ma gaalayaan. Wakhtigooda dhan wuxuu gelaa ama wax dil ama ha lagu dilo. Labadana waa khasaaro, labaduba waa khasaaro. Marka qofka muslimkaa inta uusan wax dilin, waxaa la yidhaha madaxiisu waa caddaysin, colays ma haysto, dunuubta dhedhelaho u galay istikfaaraa ku filan. Laakiin haddaa wax disha kadib, qoortaa wax kugu jiraan, meeshaad ku reebi lahayd adduunya aakhiro culaysaa ka jira. Dadka Soomaalida dhiiggu waa la fudud yahay. Laba shay oo khatara Soomaalida u fudud oo dhibaato weyn ku haysaa jirta: xoolaha dadka iyo dhiigga dadka. Waana laba aad u xun. Muslimnimada labadaas hadday ka maqan yihiin, wax weynaa ka maqan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Dadka iimaanka laga helow, muslimiinta ahoo, mu'miniinta ahow, islaamka dhammaantiis gala, qaybna ha ka qaadana, qaybna ha iska dhaafina. Haddaad tidhaa salaadana waa dukanaa, qofkaan rabana waa dilaa, xoolaha arka waa qaadaha, ka warrama, islaamnimo ma naqahe? Ma naqayso, uma dhowo. Marka arrinta saddexaad waxaa waaye qabyaaladda. Wiil dhel lahaa waxaa leeyey haddii inta lasoo qabto la xiro ama la qisaaso ama laga heshiiyo, warku meesha ku dhammaaday. Asigana waa u fiican tahay, qabiilka waa u fiican tahay, Weliyudamkana saasaa u wanaagsan intuu asaguna dembi kala geli lahay. Meeshaas ma aadna, waxaan aadnaa in gadaal la mariyo. Hebel ma aragtay? Ma arkin. Meeqaa u xiran hadda saas? 100 qof waa dhaafin maho dadka u xiran. Ma aragta? Ma arkin. Ya wiilasha wax dilay ee adeeryaasha aan u nahay, ee walaalaha aan u nahay, ee abtayaasha aan u nahay, miyaanan ogeyn meeshay joogaan? Waa ognahay. Yaa u xiran? Qof miskiina oo aliis allayah aa u xiran, waa dembi kale. Ninka ahalkiisi ay xiran yihiin ee inta dad dilay duurka ku jira, ka warrama, dadnimo ma leeyaha kaas? Dadnimo ma leh. Inuu inta soo baxa yiraa, hadduu nin ragaya waxuu dhihi lahay anaa joogee daykan asaa xabsiga geli lahay. Soo beentay inaad inta wax disho aabbahaa la qabto ama hooyadaa la qabto ama adeerkaa la qabto ama eedadaa la qabto ee aad duurka ku jirto, adiga raganimo tahay? Raganimo ma aha, raganimo maaha, waa nacasnimo, waa doqonnimo. Waxay ahaada marka hore inaadan wax dilin. Waxaa la rabaa marka dalkan muddo dheer oo fowdo ku soo jiray, waxaa la rabaa dowladnimadu inay meel kasta gaarto. Dadka deegaankan ku dhashana ayagaaba iska dhibanba, noloshaa lagu dhiban yahay. Haddii colaadu kuugu darsanto, nolosha waa sii adkaane. Daraad saraakiisha amniga iyo odayaasha markay aadeen beerihii meesha ugu dambeysay, waxay soo arkeen meelaan dad joogin ma laga kala cararay. Maxaa loo kala cararay? Colaadda darteeda, colaadda darteeda loo kala cararay. Dadka jooga meesha lasoo arkana dad nafa oo nololu ka muuqan. Maxaana laysku hayaa? Dhulaa laysku haya, wax ka soo baxa ayna jirin, asaa laysku dilo, lagu kala qaxay. Caqliga Ilahay wuxuu kuu siiyey inaad ku fikirto oo waxa fiican aad uga shaqaysid, waxa xun uga fogaatid. Haddaadan saas yeelin, Qur'aankaa dhahaya in hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila. Caqligaaga haddaa isticmaali weyso, xoolahaad lamid tahay ama waa kasii xunta ya. Marka waxaa la rabaa caqligeenna inaan usoo noqono wixii noo fiicnaa jiray oo aan wada naqiinay oo ahlnimada ahay oo dadnimada ahay oo mataqaanaa muslimnimada ahay in loo soo noqdaa loo baahanya. Waxaa la rabaa sida hore loo sheegayba, qaatil dhaalim ah oo Ilaahay ka furtay oo walaalkiis dilay oo qof muslima dhiiggiisa bannaystay inaan qabiil loo naqan, in la yidhaha gacanta laga soo qabto, la yidhaha amnigu waa kana. Hadda inaad soo qabataba kaama rabto, inaad sheegta bisay kaa rabto. Waa kana Sheekh Yuusuf waa idinla warranyey, khayr Allah siiyo. Runtii wiilkaas waxa waaye wax badan uu kusoo kordhiyey deegaankan, si dadnimo leh oo sharaf leh oo ahlnimo leh oo uga shaqeeyey deegaankan. Ashir waa dhehe hay haa. Marka u sheega bis, waxaad tidhaaheen hebelaa waxaan sameeyey. Wiilasha waxaan rabnaa inay wax bartaan, waxaan rabnaa inay noloshooda iska beddesho saan hadda ay yihiin oo faqriga ay ka baxaan, waxaan rabnaa inay isbitaal helaan, waxaan rabnaa inay nolol helaan. Waxayna ku imaan kartaa in nabad la helo. Wixii kale annakaa doonayna Ilaahay idankiisa, nabadda ma keeni kartiin adinka, dilka ma joojin kartiin, tuuganimada ma la joojin karaa? Ha la joojiyo. Maxaa yeelay walax dhinnahood xadday fakri looga bixi maa, walaalka oo dishay meel lagu gaari maa. Waana la soo arkay. Meeqa sanaa wadiin waxaan wax badana la wadaa ma aho. Ummadaha adduunka aad aragteen waxaan aan soo marnay soo mareen, inta fiirsheen iskala hereen, waa iska dhigeen. Waxay dhahen waxaan nama nooleeyaan, ka badanay soo mareen, ka xunay soo mareen. Waktigeenna yaa la joogaa. Waxaa la rabaa daawadu inay run naqato, qabaa'ilku ay daawoobaan, dadku ay daawoobaan, hore loo socdo, hal qof la ahaadaa la rabaa. Arrintaas ma qaadanay? Waxaan rabnaa arrinta Maxamed Muuse iyo Cabdalla Caroone inay meeshaas ku dhammaato oo ayna soo naqanin oo say ahaa jirtay iyo ka fiican ay naqato. Misla qaadana intaas? Waa mahadsantii. Ilaahayna saasaan ka baryaynaa. Deegaankan colaadda ka jirta Maxamed Muuse iyo Cabdalla Caroone kaliya ma ah.
Waxaan Maxamed Muuse iyo Cabdilla Caroone waa ka weyn tahay. Dagaalkan Gaalkacyana roob da'ayow ka yahay, haddana gobolaa jidka ku soo jiro. Simaarta Ilaahay yaa idiin irmaanayhaya cirka wuxuu Ilaahay yidhi haddaad yeeshiine ma ogoshihin? Inta xadhaca waa yartahee. Qofti daaluma ogaada, gacan saddexaadaa jirto.
Maxamed Muusena wax ma diliyo, nimankan Cabdilla Caroonana wax ma dilaan, laakiin gacan saddexaad oo borogaraamsanaa inta dilee, intana mid kalaa dilee. Waxaa la rabaa taas in hal meel laga ahaado. Dhigow haayaan horta madaxda meesha joogta oo madaxweynihii hore iyo ugaasyada iyo imaanada iyo kulli dadka ka soo qayb qaatay, qof allaale magaca ay ku soo qaadatay aan ku salaamaa. Horta waxaan rabaa waxaan Maxamed Muuse iyo Cabdilla Caroona waa ka weyn tahay. Dagaalkan Gaalkacyana roob da'ayow ka yahay, haddana gobolaa jidka ku soo jiro. Horta Maxamed Muuse iyo saad ugu dhiiratiin inaad isdishiin, inaad tiirka geysiin, igaar dulmi wax ku dila ma ogoshihiin oo ma bilaabaysiin? Simaarta Ilaahayaa idiin irmaanayhaya cirka wuxuu Ilaahay yidhi haddaad yeeshiine ma ogoshihiin? Inta xaa dhaca waa yartahee. Dhinacan koonfuro geed ku bixiridiin, hadda hadhowbaadse ku soo xiri rabtiin, Macallin Yuusufaa idinka soo qabaayo. Marka qofti daaluma ogaada, gacan saddexaadaa jirto. Maxamed Muusena wax ma diliyo, nimankan Cabdilla Caroonana wax ma dilaan, laakiin gacan saddexaad oo borogaraamsanaa inta dilee, intana mid kalaa dilee. Waxaa la rabaa taas in hal meel laga ahaado, waana la degdegaha layidhi. Waa mahadsantihiin, halahaasan ku soo kooba.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, heer gobol iyo heer degmo, xildhibaan horo, marti sharafta ee akhyaarta dhammaanka soo qayb gashay, abwaanada, bada saxaafadda, saraakiisha ciidamada qalabka sida, intaan sheegay intaan iloobo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaam, waa galabgoor gaaban, wax badan ayaan rabnaa maanta inaan hadalno, laakiin hadalka in la soo gaagaabiyaa lagu qasban yahay, cid walba ay soo gaabisa waxay ku tala gashay. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaalaa, bacdallaahi inaan u mahad celiyo in Allah inta ka qayb qaadatay dadaalkaa nabadeed ee wakhti iyo xoolo ku bixisay, oo ay ugu horreeyaan madaxweynihii hore Soomaaliya, madaxweynaha dawladda Hirshabeelle, duubabka dhaqanka, odayaasha dib u heshiisiinta uu hoggaaminayo Cali Xasan Cali Cali Jeesto, iyo dhammaan inta muuqato, Sheekh Cabduqaadir Soomow iyo Sheekh Ciise ma iloobin. Intaan sheegnay intaan sheeginba qowl iyo ficil inta ka qayb qaadatay, ayagana waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno juhdigoodii iyo dadaalkoodii. Waxaan leenahay waa guulaysateen, dadaalkiinnina waa midho dhalay. Waad og tihiin burka dirimeed wakhtiga uu qaatay gogosha taallo, welina ay noo sii dhiman tahay. Marka nabaddu ma fududa, laakiin colaaddu waa fududdahay. Marka nabadda la helay, wakhtiga lagu bixiyey, wax dheefka badan lagu bixiye, inaan la dayicin ee laga wada faa'iidaysto yaa muhiima. Cafwan, ma iloobin si gaara inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidamada qalabka sidee kala duwan ee heer gobol iyo heer, yacni mataqaanaa, heer dowlad goboleed iyo heer federaalba ma iloobin. Waxaan rabaa marka waxaa la helay wanaagga badan leh cid walba inay dhuuqsatay xajiso, aysan dib damba nooga fakan. Lama heli karo, si fududna laguma heli karo. Warku waa gefgefa, wakhtiguna waa gaaban yahay. Wax badana raba inaan ka hadla, laakiin xoogay haddii degdeg kugu jiro warku lama heli karee. Waxaan rabaa inaan idhaahdo gogoshi fidsaneeday midho dhalkeedii koobaad ku soo dhowaada, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogaada labadan ida waa axdii waana eebaatug. Qof walba waa waansan tahay. Meeshaan galabta waxaa lagu bireeyey laba idaa. Labada idaana waa la yaqaanaa hoo, laba ujeeday leeyihiin. Midna waa axdi oo waa maxaa la dhihi jiray qofkii ka booda inuu qabto. Mida kalena waa duco oo waa lagu ducaysanaa. Asxaabi wasalaam, madaxweyne Sheekh Shariif, imaanka, guddiga dhaqanka Mudlood, madaxda, wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xildhibaanada iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka socota Hirshabeelle, mas-uuliyiinta labada beelood, madaxda amniga, baxda meediyaha, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, warka muhiimaddiisii waa la yidhi. Madaxweyne Shariif iyo imaankuna waa u dhiman yihiin. Annaga keliya waxaan rabnaa inaan marka hore Ilaahay u mahad celinno.
Kadibna u mahad celino inta arrintan ka maarata ka qayb qaadatay, oo ugu horreeya Madaxweyne Sheekh Shariif oo arrintan soo bilaabay, imaanka guddiga iyo qof kastoo gacan ka geysatay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo qayb weyn ka qaatay oo u sababaha inuu halkan yimaado, ciidamada amniga halkan joogo. Waxaan u mahad celinaa madaxweynaha Hirshabeelle iyo maamulkiisa, dhammaan cid kasta oo arrintan ka qayb qaadatay waa u mahad celinaynaa. Labada beelood ee aqbalay inay maanta halkan kusoo gebagabeeyaanna waa u mahad celinaynaa. Akhyaaraha hore idinla hadashay, culumaa idinla hadashay, dad kala duwanaa idinla hadlay, idinkuna waa waansantihin oo hadal uma baahnidiin. Madaxda dhaqanka u weyn iyo madaxda siyaasadda u weyn waa noo dhiman yihiin oo shirkeenna soo xiri doonaan. Akhyaaraha, marka qof walba waa waansan tahay. Meeshaan galabta waxaa lagu bireeyey laba idaa. Labada idaana waa la yaqaanaa hoo, laba ujeeday leeyihiin. Midna waa axdi oo waa maxaa la dhihi jiray qofkii ka booda inuu qabto, mida kalena waa duco oo waa lagu ducaysanaa. Marka akhyaaray, waxaan Ilaahay ka baryaa inaysan noqon burkan hadda ka hor Somali lagu dilay lee sheegay, dhibaa ka dambeeyey, laakiin galabta insha Allah waxaan rajaynaya inay noqoto tii ugu dambeyso, ciribta Ilahay noo waneejiyo. Marka maxaa la dhihi jiray, waxaan warkayga kusoo gebagabaynaa, ogaada akhyaaray, labadan idaa, labadan idaa, ogaada labadan idaa waa axdii waana eebaatug, waa axdii waana